Dhawaad 300 oo qof oo doonaya inay soo cimraystaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka faa'iideysteen adeega Haleel. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ku dhowaad 300 oo qof oo u jeeda inay soo cimraystaan islamarkaana ka faa'iidaystay adeega Haleel oo ah adeeg kuu fududaynaya xajka iyo cimrada ayaa maanta waxa ay halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dulmaadka ugu horreeyey ka ambabaxaya, kaasi oo ku wajahan dalka Sacuudiya, gaar ahaan si ay u soo cimraystaan. Dadkan maanta u socdaalay cimrada oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana ka faa'iidaystay adeega Haleel oo ah adeeg si fudud kugu geynaya dhulka barakeysan ee xaramka, waxaana uu fursad u yahay adeegan oo aan dalka horey ugu jirin dadka aan awoodin inay hal mar bixiyaan qarashaadka xajka iyo cimrada lagu aado. Maxamed Bashiir Midnima oo ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan adeegan Haleel ayaa ka warbixiyey sida uu arko.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha sanadkan ku safraysa oo ay u fududaysay Haleel inay aadaan Beytul Xaraam iyo guriga Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa inaan mataqaanaa uu noqdo safar aad u wanaagsan. Adeegga aan helnay adeeg wuxuu ahaa aad iyo aad cajiib u ah oo horay dadkii mataqaanaa kaga shaqaynayay qitaacan cumrada aanay u heli jirin. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inta isku agaasintay adeegan ee Haleel iyo tiimka kale iska kaashanaya ee Hanso.
Suldaan Saalax Saciid oo ah isku duwaha shirkadda Ethiopian oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in adeegan Haleel uu yahay adeeg wanaagsan, islamarkaana ay wada shaqeyn ka dhexeysa Ethiopian Airlines iyo adeega Haleel.
Sida aa ujeedaan, diyaarad weyn oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg flight charter baanu keennay oo 787 ah oo ilaa 300 oo qof qaadaysa. Maanta waxaanu si gaara ugu shaqaynaynaa diyaaraddan loo soo diray dadka Haleel Service raacaya ee maxaa la yidhahdaa si gaara maanta aynu ugu adeegaynay. Waxaanu ku faraxsannahay inaan shirkadaha Soomaalida ee dadka cimrada qaadaya inaynu sidaa ugu adeegno si gaarana. Insha Allah shirkadda Haleel oo kale iyana waxaynu xil iska saari doonaa macaamiisheenna inaynu si qurux badan ugu adeegno. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana sidaan si qurux badan ummadda Soomaaliyeed ee soo cibaadaysanaysa inaan ugu adeegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlgelinta adeega Haleel oo ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin macaamiisha ku xiran adeega Haleel.
Maantay waxaan halkan ku sagootinay ku dhowaad 300 oo qofood oo dhammaantood ah muctamiriin doonahaya inay ku soo cibaadaystaan xaramkii oo ay ka faa'iidaystaan cibaadadii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Safarkoodaas waxaa u sahashay oo adeeggaas fulisay Haleel Service oo ah adeeggii ay iska kaashanhayeen Premier Bank iyo dalladda xajka iyo cumrada ee Hanso. Alxamdulilaah, macaamiisha shalay waxaan u samaynay xaflad sagootin ah, waxaan siinay adeegyo horey aan u jiri jirin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa servicekeenna inta ka hartay oo ka dhici doonta dhulkii barakaysnaa inay insha Allahu tacaala saasoo kale ka heli doonaan. Adeeggan Haleel gebi ahaantiisba uu ka duwan yahay duulimaadyadii kale xajka iyo cumrada lagu tegi jiray, dhan walbana wuu uga duwan yahay. Xagga adeegyada waa uga duwannahay duulimaadyada kale, xagga lacag bixintana waa uga duwannahay, xagga habmaamuuska iyo habraaca uu marahayo qofku adeegyadiisana waa uga duwannahay. Dhammaan macaamiisheenna diyaaradda ka buuxa haddaad soo eegto, qof walba wuxuu sitaa aqoonsi u gaar ah oo ay siisay Haleel ay dhikaaro, wuxuu sitaa dharkiisii ixraamka hadduu rag yahay, wuxuu sitaa haddii ay dumar tahay adeegyadeedii kaleete oo beddelka uga ahaa oon ugu talagalnay. Adeegyada aan dadkeenna siinayno way ka duwan yihiin dadkii kale. Qof walba oo diyaaraddan saaran inta kaashka baxsatay maahane in yaraa laga qaaday, intii kalena Haleelaa ka sii bixisay. Hal sanoonu kusoo bixin doonaa insha Allahu tacaala, isagoo qarash badan ka bixin yuu saakay diyaaraddii saaran yahi xaramkii u socdaa, waqtina wuxuu u haystaa inuu lacagtii kusoo gudo. Adeegyada insha Allahu tacaala aan Sacuudiga gudihiisa dadka ugu diyaari doonana waxaan rajaynaynaa inay intaan ka duwanaan doonto insha Allahu tacaala. Fariinta u dambaysa waxaa weeye insha Allahu tacaala adeegga Haleel waa khayr idin soo doontay, waa soo haleela xaramkii, soo haleela cibaadadii. Qof kasta inuu ku hamiyo inuu Haleel macmiil u noqdo yaan fariintaas u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Adeegga Haleel ayaa ah adeeg ku cusub Soomaaliya, kaasi oo kuu fududaynaya haddii aadan awoodin qarashaadka guud ee lagu taga cimro, lagu aado cimrada iyo weliba xajka, kaasi oo ay iska kaashadeen kambaniyada Premier Bangi iyo weliba Hanso. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.